Idil ahaantiiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawataa war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale iyo wararka dhanka caalamka, inagoo xataa soo qaadan doona wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Warka ugu weyn ee dunida ee hadda soo dhacaya ayaa ah in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu gebi ahaanba meesha ka saaray xukuumaddiisii, taasoo uu casilay. William Ruto ayaa arrintan uga gol leh in gebi ahaanba ay joogsamaan dabadbaxyadii maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalkaasi Kenya. Dabadbaxyadan ayaa dabadbaxayaashu doonayeen in gebi ahaanba xukuumadda dalkaasi Kenya ay meesha ka baxdo. Ugu dambayntiina William Ruto waxaad moodaa inuu qaatay hadalkii ka soo yeedhayay banaanbaxyaasha. In badan banaanbaxyaashu waxay ku eedeeyeen dowladda Ruto inay tahay dowlad fadhida aan waxba qabanin, balse banaanbaxyaashu waxay keenay, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha gudaha dalkaasi Kenya, in cashuuro la kordhiyay ay qayb ka ahaayeen, taasoo shacabku ay ka gadoodeen ilaa ay galeen aqalka looga taliya dalkaasi Kenya. William Ruto ayaa tallaabooyin badan qaaday, kaasuu cashuurta ku joojiyey, dalbadayna in la wada hadlo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Balse ugu dambayntii waxa uu sidoo kale doorbiday in gebi ahaanba xukuumaddiisu ay meesha ka baxdo si ay u joogsadaan dibadbaxyada ka dhacaya guud ahaan dalkaasi Kenya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dabadda dalkaasi Ruushka ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta gantaaladu Maraykanku soo dhiganayo dalkaasi Jarmalka. Waxaanuu sheegay inay jawaabada ka bixi doonaan haddii uu Maraykanku sii wado dhibaatada uu doonayay inuu hadda ka bilaabo guud ahaan Jarmalka. Waxa uu sheegay wax kastoo dhibaato ka oo Maraykanku bilaabo inuu isagu eedi doono. Wasiirka oo la hadlayey TRT, jananka ugu weyn ee dalkaasi Ruushka, waxa uu sheegay cawaaqib xumada ka dhalata hubka halkaasi la keenayo inay sabab u tahay xukuumadda Washington. Waxaanu sidoo kale ugu baaqay madaxweyne Biden inuu qayb ka qaato inaan dagaal ka dhicin dunida. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in gebi ahaanba iyagu doonayaan inay dunida kula noolaadaan nabad, balse xasiloonida dunida iyo tan Yurubba inay ku jirto in Maraykanku uu hubabkiisa ka qaado waddamada u dhow Ruushka uu soo dhiganayo. Wasiirkani waxa uu si weyn u sheegay in haddii Maraykanku uu dhagaha ka furaysto arrintani inay ka dhalan doonto jawaab deg degi. Milatariga dalka Israa'iil ayaa sheegay in dadku ay ka fogaadaan koonfurta Gaza. Waxay sheegeen in halkaasi weeraray cirka iyo dhulka inay ku ekayn doonaan, waa sida ay sheegeen inay halkaasi ku jiraan argagixisada ay ugu yeedheen Xamaas. Taliyaha ciidanka milatariga ayaa sheegay in halkaasi ay ka soo socoto dhibaatooyin ay geysanaya Xamaas, waa siduu hadalka u dhigay. Taliyaha oo la hadlayay Aljasiira waxa uu sheegay in gebi ahaanba marinka Gaza ay doonayso kooxda Xamaas in dagaallo badan ay ka sii socdaan, waa siduu hadalka u dhigay, balse ay iyagu jawaab adag ka bixin doonaan waxaa kaga yimaada koonfurta Gaza. Inta badan Gaza ayaa maalmihii ugu dambeeyey ee bilihii ugu dambeeyey ahayd meel dagaallo badan ka socdeen, iyadoo ay dadku ka qaxayeen, taasoo ay ka cararayeen duqaymaha ay geysanaysa dowladda Israa'iil. Dhinaca wararka ciyaarahana daawadayaal waxaan idinka haynaa habeennimadii xalay guud ahaan iyadoo xulka qaranka Ingiriisku uu iska xaadiriyey finaalka ayaa 21 jirka uga ciyaara khadka dhexe Jude Bellingham la sheegayaa inuu hadda yahay kan ugu cadcad inuu ku guulaysto abaalmarinta ciyaartoyga ugu fiican sanadka 2024 2025. Jude Bellingham ayaa heer fiican kaga jira kubadda cagta, maadaama xulkiisa hadda la joogo finaal, isagoo kooxdiisa Real Madridna kula guulaystay horyaalka dalkaasi iyo Champions League. Sidoo kale wuxuu ku guulaystay laacibka ugu fiican horyaalka La Liga, isagoo kulamo muhiima go'aamiyey, waxaana ka mid ahaa labadii kulan ee Barcelona kaasuu home iyo awayba ku garaacay. Dhanka kale xulka qaranka Ingiriiska ayuu goolkii ay kaga soo laabteen Slovakia iyo goolkii Serbia uu qayb ka ahaa, waana ciyaartoyga hadda ugu muhiimsan. Jude ayaa sanadkii dhoweed sheegay inuu marun doonayo inuu ku guulaysto abaalmarintani, waxaanu sidoo kale sheegay inuu hadda doonayo in xulkiisa qaranka uu maalinta Axadda kula guulaysto finalka ka dhacaya Berlin. Si weyn xulka qaranka Ingiriiska ayaa sanadkan lagu saadaalinaya inuu ku guulaysto koobka Euro, koobkii 17aad ee qaaradda Yurub, waxaana dabaaldegyo waaweyn ay ka socdaan magaalada London, sida ay ku soo warramayso warbaahinta Ingiriiska. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka caalamka, Soomaalida iyo ciyaarahaba. Khaalid Indha ayaa idinla socodsiinayay. Inta dib ugu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.